Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaan asxaabtayda qaaliga ah. Kusoo dhowaada kanalkeena. Saynu wada ogsoonnahay, qof kastoo innaga naga mida wuxuu rabaa inuu isbeddel sameeyo, uu noloshiisan uu maanta ku jiro uu bedelo oo uu gaadho nolol tan ka sarraysa. Laakiin isbeddelkaasi wuxuu leeyahay caqabado iyo waxyaabo kaa hor imanaya intaad ku guda jirtid safarka isbeddelka. Haddaba fideogeenna maanta waxaanu ku xusi doonaa afar ka mid a caqabadahaas kaa hor imanaya marka aad rabtid inaad isbeddelka samaysid, amabase intaad ku guda jirtid isbeddelka. Afartaas caqabadood haddaba maxay yihiin? Se maxaa lagu xallin karaa? Fideogeennan ayaad ku ogaan doontaa. Haddaba waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad daawatid fideoga ilaa iyo dhammaadka. Ka hor intaynaan biloobin, fideogeenna like saar, kanalkeennana subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan fideogeenna. Caqabadda ugu horreysa kula kulmaysa markaad isbeddel go'aansatid oo aad maanta go'aan ku gaadhi inaad isbeddel samaysid waxa weeye inaad dareentid inaanay jirin waxaad qabanaysid, kadibna go'aankaagii uu isbeddelo oo aad ku mashquushid moobilka iyo waxyaabii aad hore u samayn jirtay. Taasi waa caqabadda ugu horreysa ee kula kulmaysa. Caqabadaas haddaba waxaad ku xallin kartaa inaad qorshe sii samaysatid habeenkii intaanad seexan. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad tusaalehaan aroorta bilowdid xirfad barashadeed, xirfaddaas habeenkii intaanad seexan waa inaad sii qoondaysaa halkii aad ka biloobi lahayd, qaabkaad u baadhi lahayd, qaabkii aad u baran lahayd iyo qaabkii aad u qaybin lahayd xirfaddaas barashadeeda. Waa inaad habeenkii intaanad seexan aad sii qorshaysataa si aroortii markaad soo kacdid ay kugu fududaato tallaabadii ugu horreysay ee barashada xirfaddaas inaad qaadid. Taas waa caqabadda ugu horreysa ee kula kulmaysa. Xalkeeduna waxa weeye inaad habeenkii kasii baaraandegtid wixii aad aroorta qaban lahayd oo aad sii qorshaysid halkii aad ka biloobi lahayd, si aanay kugu dhicin niyadjab oo isbeddelkii aanad uga joogsanin. Waa hagaag, caqabadda labaad aynuu gudubno. Kadib markaad caqabaddii koowaad kasoo gudubtay oo aad qorshaysatay wixii aad qaban lahayd iyo halkaad ka biloobi lahayd, caqabadda labaad ee kaa hor imanaysa ee kula kulmaysa waxa weeye hami la'aan, caajis, dib u dhigasho iyo inaad dareentid inaanad wax shaqaf ah ama awood ah u hayn inaad waxaan sii wadid, kadibna aad ka niyad jabtid oo halkaaba aad ku joojisid wixii ama safarkii isbeddelka ee aad waday. Caqabadaas waxay leedahay xalal fara badan, laakiin labada xal ee ugu muhiimsan waxa weeye inaad ilaalisid tamartaada maskaxeed iyo tamartaada jidheed aad ilaalisid. Labadaas xal haddii aad samaysid, waa labada xal ee kaa ilaalinaya caajiska, dib u dhigashada, wahsiga iyo hami la'aanta. Haddaba sidee baad u ilaalin kartaa tamartaada jidheed? Tamartaada jidheed waxaad u ilaalin kartaa inaad cunto caafimaad la cuntid, inaad hurdo fiican heshid, oo hurdadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii aanad hurdo fiican helin oo habeenkii xilli hore seexan, aroortiina xilli hore soo kicin, maalinkaagaas oo dhan waxaad dareemaysaa caajis iyo inaanad rabin inaad wax qabatidba. Sidoo kale waa inaad samaysaa jimicsi, jimicsi yaroo fudud. Tusaale ahaan, aroortii markaad soo kacdid, xoogaa yar meelaha soo yara werwareegoo soo soco, jimicsi yar gurigaaga dhexdiisa ku samee. Yacni taasi waxay kaa caawinaysaa jidhkaaga inuu firfircooni iyo waxaan ku idhi awood uu dareemo. Sidoo kale waa inaad ilaalisaa tamartaada maskaxeed. Tamartaada maskaxeed maxaad ku ilaalin kartaa? Xirfad cusub aad baratid, wax akhris, sidoo kale inaad kororsatid aqoon, podcast aad dhegaysatid, video ku dhiirigelinaya ama aqoon kuusoo kordhinaya aad dhegaysatid. Waxaasoo dhan waxaad ku ilaalin kartaa tamarta maskaxdaada. Sidoo kale inaad ka dheeraatid waxyaabaha niyadjabka kugu keenaya. Tusaale ahaan, naftaada inaad mar kastaba canaanatid oo si xun aad u canaanatid. Waa caadi naftaada canaano, wax u sheeg, laakiin si wanaagsan oo qun yar ah wax ugu sheeg. Markastoo naftaada aad canaanatid, si xun u canaanatid, tamartaadii maskaxeed hoos ayay u dhacaysaa, dareenkaagina hoos ayuu u dhacayaa. Taasina waxay kuu keenaysaa niyadjab iyo inaanad rabin inaad wax qabatid. Marka caqabadda labaad xalkeedu waxa weeye inaad tamartaada maskaxeed iyo tamartaada jireed aad ilaalisid. Caqabadaas labaad markaad kasoo gudubtid, caqabadda saddexaad baa kaa hor imanaysa haddana. Caqabaddan saddexaad waxa weeye in natiijadaadii isbeddelku ay dheeraato. Tusaale ahaan, wiig baad wax qabanaysaa, isbeddelkii aad waday waxba ma arkaysid natiijaa. Bil baad wadaysaa, natiijo ma arkaysid. Waxa ku yidhi hadday doonto sanad ayaad wadaysaa, haddana natiijo ma arkaysid. Caqabadaasina waa caqabadda 80% dadka rabaa inay isbedelaan ay ku kala hadhaan. Oo dadku sayn wada ogsoonnahay waxay jecel yihiin waxa markaba la taaban karo ee markaba la gaadhi karo. Taasna marka isbeddelka safarkiisa lagu guda jiro, isbeddelku waqti ayuu qaataa, waqti dheer ayuu weliba qaataa. Wuxuuna kaaga baahan yahay dulqaad, sabir, waxaan ku idhi safarka inaad u diyaargarowdid oo sahaydaada iyo waxaan ku idhi awooddaada iyo tamartaada aad usii qaadatid. Marka caqabadaasna waxaad kaga badbaadi kartaa inaad ogaatid marka ugu horeysa isbeddelkan aad samaynaysid inuu qaadanayo waqti. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad ku talageshid wax kasta oo kaa hor imanaya iyo waqti kasta uu qaadanayo isbeddelkaagu. Okay, caqabadaas haddaad kasoo gudubtid oo aad ku guulaysatid caqabadda inaad ka gudubtid oo safarka aad u dulqaadatid, caqabadda afraad ee kaa hor iman doontaa waxa weeye dadka ku niyad jebinaya. Saynu wada ogsoonnahay, dad baa jiray nagu hareeraysan, dadkaasoo dhinaca xun wax ka eega, amaba se ha ka ahaato aqoon amaba se aqoon darri ha ka ahaato. Dadkaasi waxay saameyn ku yeelanayaan safarkaaga isbeddelka. Waxaad arki doontaa kuwo kule: "Maxaad waxaan u samaynaysaa? Waqti baad iska luminaysaa. War waxaan waxba kama soo socdaan. Kuwii adiga kaa horreeyey baa waxba ka faa'iidi waaya, maxaad ka faa'iidaysaa amase maxaad ka keenaysaa?" Waxaasoo dhan waad la kulmaysaa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay adiga oo xal u ah dadkaa ku niyad jebinaya? Kow, haddii aad ka dheeraan karaysid dadka, inaad ka dheeraatid. Haddii ay danta kugu khasabto aanad ka dheeraan karin oo waxa ku aanad ka fogaan karayninna, in hawshaada aad ku dhammaysatid aamusnaan, kadibna aad hadhow toole kaga yaabisid natiijada. Yacni maxaan uga jeedaa? Yani Nabigu sal lla ly slam wuxuu leeyahay: "War xaajooyinkiina iyo danihiina waxaad ku gudataan qarsoodi, si qarsoodi ah ku guta. Dadka ha u sheegin khudooyinkaaga, ha u sheegin qorshahaaga haddii aanay wax fiican kugu soo kordhinaynin." Tusaalehan, dadka waxaa jira aad la wadaagi kartid khudadaadii ama qorshahaagii, kuwaasoo ku caawin kara maskax ahaan, lacag ahaan, waxaan kuuri garab istaag ahaan kugu caawin kara. Laakiin waxaa jira dadka qaar aan ku caawin karin, waxba kusoo kordhin karin. Kuwa inaad khudadaadii iyo yoolkaagii iyo hadafkaagii aad u sheegtaa maxay kusoo kordhinaysaa? Waxba kuma soo kordhinayso. Markaa dadka qofka aan waxba kugu soo kordhinaynin waxba ha u sheegin, aamu, qarso waxaaga, kadibna natiijada tus. Dadku badanaa natiijada markay arkaan way yaabayaan: "Sidan maan filayn, sidan maan moodayn inay noqonayso, sidan sidee baad kusoo gaadhay heerkan? Sidan macquul maaha, ma hebel baa sidan sameeyey?" Wax way yaabi doonaan, moogtahay. Marka dadkaas ku niyad jebinaya waxa keliya aad kaga adkaan kartaa waxa weeye in xaajadaadii iyo arrimahaagii iyo qorshahaagii iyo khudadaadii iyo waxaad doonaysay aad ku dhammaysatid aamusnaan, kadibna natiijooyinka aad tustid si ay ula yaabaan. Afartaas caqabadood waxay ahaayeen afarta caqabadood ee ugu muhiimsan ee kaa hor imanaya marka aad istidhaahdid isbeddel samee ama xaaladdan aad ku jirtid iska beddel. Caqabadahaas iyo xalkoodii fideoga ayaan ku dhammaystirnay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday fideogeennan. Haddaba waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad like saartid fideogeenna mar kale, subscribe-na saartid kanalkeena, lana wadaagtid asxaabtaada. Insha Allahu tacaala waa inooyi fideogeennan fideoga ku xiga. Fi amaanillaah.